Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Xamaas oo ku adkeysanaysa sii deynta afar xubin oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israel ay xabsiga ku hayso, islamarkaana ugu xukuman xukunno kala duwan oo xabsi daa'in ama madaxa ha ku furta ah. Haddaba waxaan eegi doonaa caawa warbixin uu ka qoray doonista Xamaas iyo go-aankeedan wargeyska Israa'iiliga ah ee The Jerusalem Post. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa caawa barnaamijka Netanyahu oo raadinaya guulo gacan kurimis ah oo uu ku qanciyo Israa'iiliyiinta, oo tilmaamay inay ku guuleysteen baabi'inta Iiraan iyo gacanyareyaasheeda, oo la rumaysan yahay inuu kala jeedo kooxaha iska caabinta iyo Xuutiga, isagoo oo digniin ka bixiyey jiritaanka khatar uu sheegay inay kasoo wajahan tahay Iiraan. Maxay tahay khatarta uu ka digay iyo awoodda uu ku faanin Netanyahu kadib 2 sano oo dagaal xukuumaddiisu dhiiqa ay ku gashay ay ka waday marinka Gaza? Macluumaadkan oo dhammaystiran barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan kaloo barnaamijkeena ku eegeynaa caawa machad sameeya cilmibaarista oo Maraykan ah ayaa soo saaray xog dhammaystiran oo si qoto dheer tixraac ugu sameysay gargaarka military ee Maraykanku uu siiyey Israel tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, iyadoo uu lagu muujiyey cilmibaarista gargaarkii uu bixiyey nidaamkii hore ee Maraykanka iyo kan hadda ee Trump. Maxay tahay ujeedada Maraykanka ee bixinta gargaarkan military iyo danta uu ka leeyahay? Tanise ma muujinaysaa in dhexdhexaadnimada Maraykanka ee arrimaha Gaza ay tahay boor isku qaris iyo waxba kama jiraan? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba idmo. Waa tahay, soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada barnaamijkeena. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa qoraansano. Machad sameeye cilmi baarista oo Maraykan ah ayaa soo saaray xog dhammaystiran oo si qoto dheer tixraac ugu sameysay gargaarka military ee Maraykanka uu siiyey Israel tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, iyadoona ee cilmi baaristani lagu muujiyey gargaarkii uu bixiyey nidaamkii hore ee Maraykanka ee Joe Biden uu hogaaminayay iyo kan hadda ah ee Donald Trump. Warbixin uu diyaariyey machadka cilmibaarista Maraykanka ee Quincy ayaa daaha ka rogtay in Maraykanka uu bixiyey ugu yaraan 21.7 bilyan oo doolarka Maraykanka oo gargaar ah oo military oo uu siiyey Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ah ee ka socda marinka Gaza ee soo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023kii. Warbixinta oo ku salaysan ilo furan oo lagu ururiyey xogta gargaarka Maraykanka ee Israel laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, waxa ay muujisay in maamulkii hore ee Maraykanka oo madaxweyne Biden hogaaminayay uu bixiyey ilaa 17.9 bilyan oo dolarka Maraykanka ah oo gargaar ah, halka maamulka hadda ee Donald Trump uu hogaamiyana uu bixiyey ilaa 3.8 bilyan oo dolarka Maraykanka ah gargaar dhan. Qayb ka mid ah gargaarkaasi waa la gaarsiiyey Israel, halka inta kalena la filayo in la bixiyo sanadaha soo socda. Warbixintu waxay caddaysay in Israel aysan awood u lahayn ama xitaa aysan sii wadi karin xasuuqa Gaza iyadoo aan wax taageero ah ka helin saaxiibkeeda daacadda u ah ee Maraykanka. Sidoo kale warbixin kale uu diyaariyey machadka Weston ee jaamacadda Brown ayaa shaacisay heerka qarashka militari ee Maraykanku kaga baxay ee Bariga Dhexe tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023kii, oo haatan laga joogo 2 sano oo kaamil ah. Maraykanku waxa uu ku bixiyey ee Bariga Dhexe inta u dhaxaysa ilaa 9.65 bilyan iyo 12 bilyan oo dolarka Maraykanka ah howlaha militari ee guud ahaan Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan duqeymo lagu qaaday Xuutiyiinta Yemen, weeraro lagu beegsaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan leedahay. Qiyaastii 2.25 milyan oo dolarka Maraykanka oo qarashkaasi ka mid ah waxaa loo adeegsaday weeraro lala xiriirinayo Iiraan bishii Juun ee sanadkan, xilligaasi oo Israa'iil ay qaaday dagaal 12 maalmeed socday oo ka dhan ahaa Iiraan. Iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka, Israel waxa ay sii wadaa xasuuqa Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, kaasi oo sababay dhimashada ilaa 67,160 Falastiiniyiin.
Ah iyo sidoo kale dhaawaca 169,679 kale oo badankooda caruur iyo haween ahaa, iyadoona macluushani ay dishay 460 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 154 caruur ahaa, taasi oo ka dhalatay goodoonka la geliyey Gaza oo Israel ay gelisay, siyaasadaheedana kamid ah. Waa tahay, isla xaaladaha Bariga Dhexe, Xamaas ayaa ku adkeysanaysa sii deynta ilaa afar ka mid ah xubno ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israel ay xabsiyadeeda ku hayso, islamarkaana ugu xukuman xukno kala duwan, iyadoona wadahadalada udhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ay dhexdhexaadinayaan quwadaha caalamka Isniintii ka bilowdeen gudaha dalkaasi Masar ayaa afar maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo caan aha ayaa hogaaminaya liiska magacyada Xamaas ay dalbanayso in lagu sii daayo heshiis kasta oo isweydaarsi maxaabiis ah, iyadoo lagu sababeynayo miisaankooda siyaasadeed iyo astaan ee gudaha Falastiin. Sida uu qoray wargeyska Israa'iiliga ah ee The Jerusalem Post, Marwan Barquuti oo ah hogaamiye sare oo ka tirsanaa ee dhaqdhaqaaqa Fatax iyo sidoo kale madaxii hore ee hay-adda ururka ee Daanta Galbeed ayaa hogaaminaya liiska magacyada ay dalbanayso Xamaas in lagu sii daayo heshiis kasta oo ay la galaan Israel. Barquuti waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa hogaamiye dhexe intii lagu jiray gacdoonkii labaad ee Intifaada lagu magacaabay, waxaana ciidanka Israel ay ku qabteen gudaha Ramallah intii lagu jiray howlgal dhacay bishii Abriil ee sanadkii 2002-dii, waxaana maxkamad rayid ahi ay ku xukuntay ilaa 5 sano, ilaa shan xukun oo xabsi daa'in ah iyo sidoo kale hal sano oo kale, kadib markii lagu helay dambiyo sidaa la sheegay ay ka mid yihiin dilal uu geystay. Inkastoo weli xabsiga ku jiro, falanqeeyaha arrimaha Carabta ee wargeyska Lenon Arhonia ayaa qirtay in Barquuti weli aada looga jecel yahay dhulka Falastiiniyiinta marka loo eego ururinta dadweynaha, isla markaana loo arko musharax suurtagal ah oo hogaamin kara maamulka Falastiin ee mustaqbalka la filayo. Safka labaad ee liiska magacyada waxaa ku jira Axmed Sadaad oo ahaa xogayaha guud ee ururka shaqaalaha xoreynta Falastiin oo Israa'iil ay ku eedeysay inuu maleegay sanadkii 2001-dii dilkii loo geystay wasiirkii dalxiiska Israa'iil Rahava Masayevi. Kadib sanado uu ku jiray xabsiga uu maamulayay maamulka Falastiin, kormeerayaashii Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ka baxay xabsiga ee Ariixo, waxaana bishii Maarso ee sanadii 2006-dii ciidamada Israa'iil ay qabsadeen oo ay xireen Saadaad, iyagoo ku xukumay ilaa 30 sano oo xabsi ah. Xamaas sidoo kale waxa ay dalbanaysaa in la sii daayo Ibraahim Xamed oo ahaa taliyihii howlgallada ee Alqasaam, oo ah garabka milatari ee Xamaas ee Daanta Galbeed ee la haysto intii lagu guda jiray Intifaadii labaad, waxaana uu ku jiray gacanta Israel tan iyo bishii May ee sanadii 2006-dii, waxaana lagu helay dembi ah inuu abaabulay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Qudus iyo Jaamacadda Cibraani, isagoo lagu xukumay ilaa 54 xukun oo daa'in ah. Magaca afraad ee liiska magacyada Xamaas ay dalbanayso sii deyntooda waxaa ku jira hogaamiye sare oo Xamaas ka tirsanaa, gaar ahaan guutada magaalada Tulkaram, oo lagu helay dembi ah inuu maleegay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday Hotel Park ee magaalada Netanya ee bishii Maarso ee sanadii 2002-dii, kaasi oo lagu dilay ilaa dad ku dhow 30 qof, waxaana uu ku xukunaa ilaa 35 xukun oo daayin ah, iyadoona Israel marar badan ay ka reebtay heshiisyadii hore ee isweydaarsiga maxaabiista ee dhinacyadu ay gaareen. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan guulaha kacankurimiska ah ee Netanyahu uu ka sheeganayo inuu ka gaaray dagaalka Gaza iyo digniinta uu ka diray khatarta uu sheegay in dunida ay kusoo wajahan tahay, islamarkaana ay ka imaan doonto Iiraan. Balse intaynan sheekada, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos ah idinkaga imaanaya habeennimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka akhrisan kartaan oo aad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka jaleecno. Netanyahu uu raadinaya ee guulo waaweyn oo uu ku qanciyo dadka Israa'iiliyiinta inay ka gaareen Bariga Dhexe ayaa waxa uu digniin ka diray jiritaanka khatar uu sheegay inay kasoo wajahan tahay Iiraan, islamarkaana ay kusoo fool leedahay dunida, gaar ahaana kuwa reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay ku howlan tahay soo saarista gantaalo istaraatiiji ah oo gaari kara ilaa masaafo dhan 8000 oo kilomitir.
Netanyahu uu ka hadlayay arrinkan ayaa yidhi: "Iiraan waxay horumarinaysaa gantaalo istaraatiiji ah oo leh masaafo dhan ilaa 8000 oo kilomitir. Haddii aan ku darno 3000 oo kilomitir oo kale, waxaan ogaanaynaa in magaalooyinka New York, Washington, Boston, ee Miami iyo sidoo kale xitaa ee Mar-a-Lago ay gaari karaan hubkooda nukliyeerka." Netanyahu ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku yidhi: "Tani waa khatar aada u weyn, mana doonayno inaan galno dabka dadkaasi aan caqliga badnayn ee ku dhawaaqaya in Maraykanku ha dhinto." Netanyahu ayaa intaasi sii raaciyey in Tel Aviv, sida uu hadalka u dhigay, si fiican ay u ilaalinayso khatartaasi. Netanyahu marar badan ayuu sheegay in hanjabaada Iiraan aysan halis ku ahayn Israel oo keliya, balse sidoo kale ay khatar ku tahay wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwa reer Yurub, inkastoo Tehraan ay dhowr jeer oo hore xaqiijisay in barnaamijkeeda nuclearka iyo midka gantaaladaba aanay bartilmaameedsanaynin dalalka reer galbeedka. Waraysigaasi gudihiisa, Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay hormarinayso hub weerar ah oo ay si wada jir ah ula sameynayso Maraykanka, isaga oo yiri: "Hubka ugu horumarsan ee dunida waxaa sameynaya Israa'iil, waxaana lala wadaagayaa Maraykanka," balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin hubkaasi. Dhanka kalena, Netanyahu waxa uu sheegay in dhammaadka dagaalka Gaza uu soo dhow yahay, balse waxa uu ku celiyey intaasi aan la gaari karin haddii Xamaas weli awoodda ay sii haysato kadib xabad joojinta. Waxaana uu yiri: "Waxaan qabaa inaan ku dhownahay dhammaadka dagaalka, balse weli lama gaarin." 2 sano ka hor waxaa dhacay xasuuqii ugu xumaa ee lagula kacay dadka Yahuudda ah tan iyo kii Holocaust. Qof waliba waxa uu moodayay in Israa'iil la baabi'inayo. 2 sano kadib waxaan burburinay jabhaddii Iiraan iyo kuwii gacanyaraha u ahaa intooda badan, ayuu yiri. Israa'iil waxa ay kasoo baxday maalintaasi madow iyadoo noqotay awoodda ugu xoogan ee haatan Bariga Dhexe, balse weli waa inaan dhammaystirnaa shaqada. Wixii ka bilowday Gaza waxay ku dhammaan doonaan isla Gaza, iyada oo lasii daynayo maxaabiistayada, islamarkaana lasoo afjarayo maamulkii Xamaas. Isniintii magaalada Sharm el Sheekh ee wadanka Masar ayay ka bilowdeen kulamo dadban oo u dhexeeya wafdiyada Falastiin iyo Israel si loo diyaariyo xaaladda dhulka iyo sidoo kale habka isweydaarsiga maxaabiista, iyada oo lagu saleynayo qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Bishiina weydaaratay Sebtembar 29-keedii, Trump waxa uu soo bandhigay qorshe ka kooban ilaa 20 qodob oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Gaza, xabad joojin ay gaaraan dhinacyada iyo sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyo iska caabinta, gaar ahaana Xamaas. Waxaana xusid mudan in wadaxaajoojyada hindisahaasi ay haatan soconayaan, iyadoo dagaalka Gaza maanta uu buuxiyey ama afka uu ka jaray 2 sano oo xiriir ah muddada uu ka soconayo Gaza ama Israa'iil ay ka wado marinka Gaza dagaalka lagu sifeeyey xasuuq. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka oo aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.